Daaweynta shay walba marka u dambeysa waa daaweyn, ma ogtaha, lagu soo gabagabeynayo. Marka managementiga TB see loo daaweeya?
Su-aal fiican waa. Qaaxada waa xanuun, sida bilowga aan sheegay, laga hortegi karo, yani xilli hore haddii la baaran la daweyn karo, dawada ay yani ay fiican tahay. Ujeedka loo daweynayo maxay tahay? Muhiim waa taas ah. Intaan dawada dawooyinka galin, ujeedka muhiimadda loo daweynayo qaaxada maxaa waaye? Dhowr siyaabood waay. Waxaa muhiim ah qofka biidn Illahi tacaala inuu qofka daweysmo oo TB da ama qaaxada jirkiisa ka baxdo, astaamaheediina qofka jirka ka baxaan. Waxaa kaloo muhiim ah in dib loo soo celiyo tayada iyo wax soo saarka qofka, waayo waa ogtahay qaaxada qofkay ku dhacdo, shaqo iyo arday hadduu yahay, ilmo yar hadduu yahay, qofka haddii hooyo guri joogto hadday tahay, qofka hadduu shaqeeyo, howsha uu qaba lahaana meesha waa ka baxaysaa.
Aad iyo aad.
So waxaa muhiim ah to cure the patient, TB patientka in la daweeyo biidn Illahi tacaala, to restore well-being amaba qofka in la soo celiyo yani creativitygiisa iyo productivitygiisa in la soo celiyo muhiim waaye. Waxaa kaloo muhiim ah ujeedka loo daweynaya waxa waaye qofka in uu qof kale u gudbinin, transmissionkan in laga hortago, waayo qofka TB da qaba sanadkii 10 ilaa 15 qofood ayuu qaaxda gaarsiin karaa.
Aad iyo
Waa nooca sambabada ku dhacda waaye. Laakiin nooca sambabada ku dhicin laisma qaadsiiyo taas.
Aad iyo aad, nimco waa.
Yani TB da ku dhacda tusaale lafaha, qof kale ma qaadsiin karto. Qof kale ma qaadsiin karo. Laakiin tan qaaxada ku dhacda, khaasatan qaaxada nooca godka leh, yani cavity-ga leh, iyo qufaca, kuwa qufacooda zaa'idka yahay, productive-ka yahay, kuwaasaa so infectious ah, kuwaasaa aad u khaasiya qofka. Marka in laga hortago dawada inay resistance noqoto waa ujeedada loo daweynayo waay. Yani qofka haddii la daweyn waayo, waxaa laga yaabaa nooca dawada u adkaysato, drug resistance, oo muddo badan iyo dawooyin badan, side effect badanna leh inay yeeshaan, iyagana waa laga hortagaa. Marka muhiim waxaa ah in qofka, waxaa kaloo muhiim ah ujeedada loo daweynaya recurrence inayn dhicin. Haddii si fiican aan habbooneyn loo daweeyo oo la kala jarjaro, qofka waxay noqonaysaa TB recurrence, TB da inay jirkiisa qaar ku haraan, haddii mar kale kusoo kacdo, mar kale kusoo kacdo, qofkana ama la ildarnaado ama u dhinto. Marka in dhimashada qofka la yareeyo oo qofka u dhimanin biidn Illahi tacaala, oo qofka, waayo TB waa cudur dilaa ah waay.
Aad iyo aad.
Inuun qofka u dhimanin iyadana muhiim ah. Marka TB ujeedka loo daweynaya horta waa intaas.
Aad iyo aad.
Daawada waa in la isticmaalaa, yani antitubercular therapy, dawooyinka TB-shada, dawooyinka qaaxada aan dhahno. Dalkeena Soomaaliya dadaalo badan oo wasaaradda caafimaadka barnaamijkeeda qaaxada qaranka iyo WHO iska kaashanayaan. Waxaa jirto dawooyinka TB da afareyda ah. Marka laga hadlaayo TB, markii dawa xataa laga hadlaayo, in loo kala saarto waaye qaaxada dawada u nugul oo susceptible ah, drug susceptible TB, iyo drug resistance TB, iyo qaaxada dawada u adkaysato. Qaaxada dawada u adkaysato waa gaar. Qaaxada dawada u nugul, yani ee magacaba qaadatay oo ah magaca 6 biloodka. Dawooyinka waxaa la isticmaalaa afarta dawe caanka ah oo rifampicin, isoniazid, pyrazinamide iyo ethambutol. Afartaas dawo, afartaas dawana waa dalkeena Soomaaliya waxaa la isticmaalaa nooca loo yaqaano FDC, fixed dose combination. Yani afartaa dawo hadda aan sheegay, dawooyinka qaaxada lagu daweeye, waa hal dawe, hal kaniini iskugu jira.
Sax, waa la isku soo daray.
Waa la isku soo daray. Marka qaaraa 6 bilood la siiyaa, qaaraa 4 bilood la siiyaa, qaaraa 12 bilood la siiyaa, sanad la siiyaa. Waa nooca dawada oon u adkaysan, dawada u nugul. Sidaasaa loo daweeyaa. Marka noocan kale ee dawada u adkaysanin, u adkaysta, drug resistance, xarun gaaro waxaa loo diraa oo lasareti iyo TB drug resistance ama MDR centerka loo diraa. Kadibna saasaa, maxaa la dhahay, loo daweeya. Marka dawada waxaa muhiim ah qofka inuu dawada sida joogto oo dhakhaatiirta u qoreen inuu qaato. Haddii 6 bilood loo qoray, 6 bilood inuu qaato. Nooca 4 bilood haddii la qoro, waana update-ka. 4 bilood markaan dhahayo, dadka inta badan waxaa laga yaabaa bahdeena caafimaadka qaar ka mid ah iyo bulshadaba inaynan garanayn 6 bilood. Lix update-ka hadda waa qaarkood 4 bilood unbaa la isticmaalaya.
Sax, aad iyo aad.
Yani insha Allahu tacaalana waa goordhow xarumaheena inay bilaabaan aan rajeynayna insha Allahu tacaala, iyadoo 4 bilood la daweynayo. Waxaa muhiim ah qaaxo marka la daweynayo qofka inuu dawada sida loogu qoray uu isticmaalo, dose-ka loo qorayna isticmaalo. Bahda caafimaadkana waxaa looga baahan yahay in qofka xanuunkana loo sharxo, Sidaan hadda u wacyigelinayno ani adiga. TB da qaaxada waxay tahay iyo astaamaheeda iyo in loo sharxo, kadibna dawada loo sharxo. Dawada TB da ayaa waxay leeyihin wax loo yaqaano side effect oo muhiim ah qofka in loo sheego. Side effectga marka wuxuu kala yahay qaar oo common ah oo caan ah la yaqaano iyo qaar dhib badan oo haddii qofka lagu arko dawada laga joojinayo kale. Tusaale, afartan dawo dadka kuwa qaarkood waxay leeyihiin jirka bini aadamka inuu guduud noqdo. Dawada rifampicin oo kale iskale oo body fluid inay red noqdaan, kaadidoo kale inay red, inay guduudato, dhidid qofka inuu guduuto, hadduu dhar cadaan wato kale inuu qofka la yaabo. Marka qofka in loo sheego, la yidhaaho sidaasa arki doontaa, reassurance yaa loo sameynaa. Dadka qaarkiis dawada qaarkood waxay leedahay peripheral neuropathy, in waxaa loo baahnaanaa dawooyin waxaa lagu daraa vitamin B6, pyridoxine, 25 milligram, 50 milligram in la siiyo qofka si looga hortago. Iyagana qofka waa loo sheegaa curuq xanuunkan ay dawada keenayaan, beerka oo kale, dhicaanada beerka kor ay u qaadayaan oo AST ALT ga. Waxaan caan ku ah inta badan dawooyinkan hadda isoniazid iyo rifampicin iyo pyrazinamide. Pyrazinamide ugu sii daranba. Marka qofka in la yidhaaho cuntada, qofka waxaa laga yaabaa inuu cuntadiisa yareeyo oo kale, cuntada inuu isticmaalo, nafaqa fiican inuu isticmaalo, qofka waa lagula talinaa. Haddii in case uu isku arko astaamo oo indhaha oo kale, jaundice ama cagaar inuu isku arko oo kale, indhaha oo kale inay cagaarshow isku arko oo kale, inuu dhakhtarka kusoo noqdo waayo. Bog xanuun iyo labalaba zaa'id ah hadduu isku arko, inuu kusoo noqdo waaye dhakhtarkii, inuu kusoo noqdo amaba goobtii ee dawada laga siinayo inuu kusoo noqdo waaye. Laakiin waxyaabahan oo iska cuno yari iyo bog xanuun yar oo aan badnaynin iyo labalaba yar oo kale, kanina labalaba loogu daraya, wax kasta oo kasoo ifbaxo. Laakiin mar la joojinayo jirto, haddii for example jaundice-kaas la arko oo beerka iyo maxaa la dhicaanada beerka AST ALT ga hadday kor u kacaan, tusaale saddex jeer hadday laba laabmaan, astaamana qofka liya waa laga joojinaa. Shan jeer hadday laba ay kor u kacaanna, normalkoodina hadduu astaamo lahayn xataa waa laga joojinaa. Marka qofka in loo sheego waayo dawada, uu dawada sida la rabay uu isticmaalo. Adduunyada hadda maanta dawada si loo oo qofka u qaato qaarkood waxaa la isticmaalaa in DOTS wax loo yaqaano, yani oo direct observed short therapy amaba loo yaqaano jira short term therapy. DOTS-kaas waxaa qofka in lagu hubsado inuu isticmaalay qofka dawada.
Aad iyo aad.
Hadda waa lasii casriyeeyey, waxaa jiro ayagoo VOTS la yaqaano, video observed, qofka in soo cabaayo dawada in oo yani video uu soo galo ama soo duubo si loo xaqiijiyo inuu dawada isticmaalay. Waxaa kaloo la isticmaali karaa hadda oo casriga ah oo smart pill box wax loo yaqaano, oo box yaroo dawo ku jirto, dawada TB da box ku jirto. Box qofka markuu furo in qofka inuu cabay la ogaanaya oo si loo habeeyo. Marka qaaxada dawada u adkaysato, dawooyinkaas qofka inuu isticmaalo laba siyaaboodana loo kala qaadaa: initiation phase iyo continuation phase wax loo yaqaano, oo 2da bilood ugu horeysana waxaan dhahnaa waa wejiga bilowga ama wejiga koowaad. Afarta dawaa la isticmaalaa markii 6 bilood tahan ka hadlaa. 4ta bilood dambena waxaa loo yaqaana continuation phase, wejiga yani waditaanka ilaa iyo 6da bilood laga gaarayo, oo iyadana laba dabaa la isticmaalaa, laba dabana waa la reebaa. Marka koowaad waxaa la isticmaalaa markii 6 bilood tahan ka hadlaa, afartii dawo, rifampicin, isoniazid, pyrazinamide iyo ethambutol, marka la isticmaalo 2 bilood ayaga laba maxaa la dhahay, 2 bilood markii la wado waa la joojina. Labaaleyda la bilaaba, afarey ahayd, labaaleyda la bilaaba. Labada maxaa waaye? Isoniazid iyo rifampicin ayaa la bilaabaa oo bisha saddexaad, bisha afraad, bisha shanaad ilaa bisha lixaad saasaa loo isticmaalaa. Marka markii nooca ay tahay 6 biloodka markaan dhehayno saas waa. Marka qaaxada saasaa loo daweeyaa. Nuuc 6 bilood la daweeyaa jirto oo qaaxada ku dhacdo, tusaale maskaxda oo kale, TB meningitis aan dhahno kale, yacni in 2 biloodna la isticmaalo afareyda, 10 bilood kalena labaaleyda la isticmaalo oo ayaa iidan lagu daweeyaa oo muhiim ah. Marka saasaa loo daweeyaa dawada.